Tegaynaa Jigjigiya dowlad deegaanka Soomaalida. Weli waxaa soconta xilwareejinta ee maarata golihii wasiirada ee dhowaan la doortay, laakiin shacabka waxaa laleeyahay si weyn bay u qaadaceen. Dadka ra'yi ururin laga sameeyey magaalooyinka waaweyn ee dowlad deegaanka, ra'yi ururintii laga sameeyey dhammaan way qaadaceen golahan wasiirada, waxayna sheegeen in nin walba xafiiska laga keeno uu kusoo fashilmay, kuwa uu ku fashilmi doonana ee loo wado hal wasiir oo cusub oo maanta dadku ay waqti siin karaan inuu maarata xilkiisa lagu tijaabiyena uuna jirin. Tusaale ahaan, hogaanka nabadgelyada waa Dayib, waa ninkii aadka loogu dhaliilayay amniga deeganka Soomaalida iyo wadajirkiisa inuu ku fashilmo. Horeyna halkan aan ooga sheegnay. Maantana waxaa la geeyey kursi aan dhaho xafiiskii lambar eeda ahaa maaliyadda ayaa la geeyey ee dowlad deeganka Soomaalida in dakhligiisa laga hagayay. Ma kula tahay Dayib oo halkaa la geeyey iyo aan dhaho iyo iyadana hogaankii nabadgelyada oo nin lagu eedeynayo inuu qabyaalad iyo kala geyn dad ka shaqeeyay in badan oo warbaahin badan oo maarata waraysyo badan uu bixiyey oo asagoo afkii dowladda ku hadlaya ay dad badani ay ka xanaaqeen oo nooca difaysan uu hadi jiray, waa ninka la dhaho Cabdiqaadir Rashiid Ducaale ee hadda asna hogaanka nabadgelyada ee noqonaya. Marka adigu say kula tahay marka dhan walba ka firi, shacabkan waxaa laleeyahay hadda kacdoomo waaweyn baa la abaabulayaaba.
Anigu waxaan is leeyahay nimankani waa niman dhalinyara weeye, waa niman aqoon-yahana, waa niman run ahaantii bani aadamku dhaliil waa yeelan karaa, laakiin waxaan is leeyahay 80% waa dhalinyaro wax baratay, xilalka loo dhiibay wayna fiican yihiin baan anigu is leeyahay. Nin iska jilicsan oo laga yaabo u baahnaa in ma garanaysa isbeddel lagu sameeyo xafiiskiisa sida Dayib oo kale waa suuragal, oo Dayib hadda waa laga bedelay. Xafiiska maaliyadduna waa xafiis iska qabo oo hadda dhibba ma laha. Qorshahana waxaa wada inta badan ba wasiir ku-xigeenkii iyo waxaa wada agaasimayaasha wada. Marka run ahaantii haddii wax ka dhiman yihiin oo dhaliilo ay jiraan, biniaadamku dhaliil way yeelan karaa, lakiin anaga waxaan leeyahay laba gooroba qolyahan dowlad deegaanka Soomaalidu dadka shacabku cabasho fara badan bay muujinayaan dhanka xafiisyada, weliba wasiirada, inay wasiiradu dhan dadka dhalinyarada ama shaqalaan ha noqdo ama ehel ha noqdo ama si kasta ha noqdo, qofka Soomaaliga in loo dhimriyo oo si weyn loo soo dhaweeyo waa shaqo ma garanaysaa ee public ahoo dadka Soomaaliyeed oo idil u wada dhexayso. Shaqadaad hayso berri ka maalinna waad ka tegaysaa. Marka saasoo kale in maaragtay wax loogu sheego waan isleeyahay. Laakiin tiimkan uu hadda Mustafe hogaaminayo waxaad moodaa tiim isla qabsaday oo wax badanna qabtay, waxna u dhiman yihiin, wixii laabanna ay qaban doonaan bay ila muuqataa. Kacdoonkana sideedaba Soomaalidu kacdoonka way iska bilaabaan oo dad maaragtay hadda waxa weeyaan kacdoonka iska waayo wixii lasoo maray baan ogeyn oo nidaamkii hore dowladdii Cabdiilay baanu ogeyn dhibaatadii faraha badnayd ee deegaanka ka dhacday. Marka dadku in ganacsigooda waxyaabaha aan isleeyahay xoogo dhaliil way ku leeyihin dadku inay ganacsigooda xor u noqdaan oo dadku ay dhaqaala abuur samaystaan oo dadku dhaqaala soo saartaan. Arrimahaasaad moodaa weli Etoobiya inay ka xirxiran tahay iyo weliba dowlad deegaanka Soomaalida. Marka arrimaha hala fududeeyo si ay dadku ganacsigooda iyo arrimahooda xor ugu noqdaan, weliba dhanka ganacsiga iyo dhaqaalaha. Laakiin dadku sida kale waa noloshoodu aad iyo aad bay u fiican tahay. Magaalada Jigjiga qori dhagax haddaad tuurto ruux buu ku dhacayaa. Populationka iyo ummadda Soomaalida baa isugu timaaday magaalo. Marka haddii dowladdu ay fahanto, magaalo ganacsi bay noqon kartaa oo guud ahaana Etoobiya ay ka ganacsato, Soomaalidana ma garanaysa ay ka ganacsato, ummadda Soomaaliyeedna dhaqaalo fara badan ay kasoo saarta ayay noqonaysaa. Marka fahamkaas baa loo baahan yahay dhanka dowladda in lagu baraarujiyo. Laakiin kana tuur, kana caydhi, kana mucaarad, kana qori daba futada kaga dhaji waa waxaa inta badan Soomaalida meeshaa dhigay, waana arrin ma garanaysaa loo baahan yahay in laga waato.
Waa mahadsan tahay. Waxaan tegaynaa dhanka iyo Soomaaliya. Wareegii labaad ee wadahadallada ayaa maalinta labaad wuxuu ka socdaa Turkiga, Ankara, lagu saxiixayay heshiiska Etoobiya Soomaaliya ee badda ahaa. Dowladda Turkigu ay horey u ballan qaaday tiri mar labaad oo laiskugu iman doonaa jira oo la heshiin doono. Heshiiska waa furmay shalay, uu furmay shalay. Dowladda Soomaaliya waxaa uga qayb galay wasiir Balcad, aan dhahde wasiir dowlihii wasaaradda arrimaha dibadda, iyo afhayeenkii Daa-uud ayadana dowladda iyo wasiiro kale. Kadib gadaal waxaa kaga biiri doona madaxda ugu sarreysa dalka, Xasan Sheekh Maxamed uu kamid yahay. Ethoobiyan halkaas waxaa tegay wasiirka arrimaha dibadda ayaa tegay asna iyo wafti uu hogaaminayo. Shalay xalay maab waxaa lasoo dhigay Af Ingiriis ku qoran oo waxyaabaha horey sida hordhaca looga heshay ay kamid tahay inay dowladda Soomaaliya ogolaatay inay Etoobiya deked ahaan qaadato Hobyo, oo Hobyo qaadato saldhigyada military ee bad iyo beri ay rabto inuu kaas noqdo. Laakiin Etoobiya ay weli ka cagajiyeyso, ay leedahay annagu dhulka aan rabno waa dhulka waqooyiga, gaar ahaan Seylac iyo Lughaye iyo dhulkaas ayaan rabnaa, Awdal iyo dhulkaas o dhan baan rabnaa isla goono. Sidoo kale waxaa leeyahay dowladaha Masar iyo Eritrea ayaa si weyn uga xanaaqay oo diidan baa liin Etoobiya. Xataa waxay leeyihin baa liin hadday Etoobiya bad baa imanaya, Soomaalida ay bad ayagu siinayaan dhulkooda ay Etoobiya ku wareejinayaan, meel Hobyo ka sokaysa maba jirtaba, waqooyi namaba soo aadi kartaba dhankaas oo Jabuutina kama soo dhawaan karta, Eritrea dhankaas iyo badda cas maba iman kartaba. Laakiin dhanka Etoobiya loo rabo waxaa waaye biyahan loo yaqaano Dhankan dee Baabulmandab baashan qaybtan
Red Sea.
Dee biyaha qaybtan Baabulmandab dhankaasay rabaan. Marka adu say kula tahay inay barnaamijkiina uu furmay, dadka Soomaalida dhegta u taagan baa laleeyahay?
Wallahi horta waxaan aad iyo aad uga xumahay ninka waftiga horta hogaaminayaba horta nin Itoobiyana.
Waa Cali Balcad.
Cali Balcad. Marka nidaamkan dowladdana dee awal horaaba in badan ka hadlo, waa nidaam yani waxa weeyaan dembi maluuqana. De dabcan haddaan hadda ka hadlo waan ku dambaabi. Marka waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed khatarihii ugu waaweynaa ee aan muddo qarni la saadaalinayay baa horta maanta dul taagan. Mar haddii xukuumaddana qoladan hadda dadka hogaaminaysa Dam Jadiid ay yihiin, nimankaasuna niman hadda musuq iyo lacag raadis mooyaane dal iyo dad iyo diin midna dan aan ka lahayn ay yihiin, waa un laga saxiixana. Waad maqli doontaa, waa meesha waa lagu heshiiyey. Abiye iyo tiimkiisuna waa niman dhalinyaro oo aad u dadaalaya weeye, waxayna ku dadaalayaan ummadda Soomaaliyeed siday ku qabsan lahayn bay ku dadaalahayaan. Dad iska celin kara iyo dad ma garanaysa af iyo adan iskaga celin karana meeshan hadda dowladnimada dalka Soomaaliya dadka hadda hogaaminhaya umaba tababaraba. Bal waxa weeyaan inta ugu badanba waa jawaasiis Etoobiyaba. Ma kan hadda wasiirka gaashaandhiga, ma Cali Balcadba, ma kuwo kaloo hadda meelo kale la geeyeyba, waxaasoo idil waa jawaasiis Etoobiya. Marka adigu nin marka horeba kuu shaqaynayay haddaad hogaamin uga dhigto, dee maxaa meesha ka soo bixi? Tusaale ahaan baad yaad waxaad ka garanaysaa ninkii ugu roonaa ee la odhan jiray, waxaa la odhan jiray wasiirkii arrimaha dibadda ahaa ee Fiqi ugu roonaa inta badan waxaan Soomaalida uma cuntata lahaa, waa laga bedelo, waxaa la geeyey Cali Balcad baa la geeyey. Marka halkaa waxaad ka dareemi karaysaa in ummadda Soomaaliyeed oo idil ay ma garanaysaa xaaba tahay oo lagu shubahayo, yacni Etoobiya qaabka ay doonaysa ay wax uga saxiixan doonto ayaad meesha ka fahmaysaa. Marka waxa weeyaan waa nasiib darro weyn iyo khataro waaweyn oo ummadda Soomaaliyeed dul hoganaya. Ummadda Soomaaliyeedna tiimka hadda haysta Ilahay ha ka badbaadiyo maan leena, waa khataro waaweyn baa yaa kusoo wajahan. Kolley Ismari Xasan iyo tiimkiisa wax iska celin.
Say kula tahay marka inay Eritrea iyo Masar ay diidaan oy dhahaan xaggaana haddaad geenaysaan xagga geey, laakiin dhulka waqooyiga ma keeni kartaan?
Wallahi barnaamijkaa aad baan ugu hambalyeynaya barnaamijkaas inay Eritrea iyo Masar labaduba diidaan oo ay dhahaan Xasan Sheekh Maxamuud haddaad wax siinayso weliba dekeda Ceelmacaan sii ee jifadaadu kasoo jeedayaa fiican, oo qolyahan hadda gobolada dhexaad dege ee Habargidir in la yidhaahdo laftigooda intay aqoon-yahankooda iyo waxgalkooda intay hadlaan in la yidhaahdo meeshan Xasan oo ku soco ayuu qayee leeyahay, hobyaan ku siini ama hobyaan idin siini uu leeyahay, inay diidaan baa u fiican oo la yidhahdo Xasan oo haddaad wax siinayso adeera dekeda Ceelmacaan bay jifadaadu degtaay sii ama Abgaalku degaane. Marka waxa weeyaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkan waa tiim khasaare wey, waa tiim khasaaraan anugu bixiye wey, waa tiim dibindaabye wey, waa tiim maxaan ku dhahay munaafaqad iyo dibindaabye ummadda Soomaaliyeed ku hayo wey. Marka ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay war waxa Etoobiya ku socota waa dhulkiina, maalinkay soo degtana weliga laga kicin mahayo, teeriya qiyaamo saan baad ahaanaysaan. Marka hadday dhowdahay Xasanna iska celiya, waxba Xasan qabiil ha ku taageerine, ummadda Soomaaliyeedna ha midowdaan leh.
Waa mahadsan tahay. Bal waxaan soo dhaweynaya saaxiibka Gooni. Gooniow, maaragtay xaaladdu marba marka ka dambeysa way kasii daraysaa oo maaragtay dagaallo xoogan ayay ciidanka qaranka iyo maaragtay dhex maraya xoogaga argagixisada ee deegaano badan baa maaragtay ciidanka dowladdu ay maanta la wareegeen. Waxaa la sheegay ugu yaraan 9 magaalo inay qabsadeen ciidanka dowladda federaalka. Marka Gooniow, ciidanka dowladdu dhulka ay qabsadeen waa xaggee iyo meesha uu dagaalku uu ka soconayo?
Sidoo dagaalka horta wajiye badan yahay, dhowr meelo kala duwan oo ka dhacay. Shabeellaha Dhexe dagaala ka dhacay, area Mahadayo dagaalka laga bilaabay. Ciidamada dowladana way ku saqeen oo ilaa iyo afar deegaan ay qabsadeen. Dhanka kale Hiiraan iyo Jicibow meesha la yiraahdo iyo waatii laga soo saaray nimanka oo dagaalku ka socday. Haddana dagaalku sii xeegeysanaya, muddo 4 maalmood oo xiriir ah ayaa dagaalku halkaas ka socda. Ciidamo badan oo dowladda gaaray, xaalkuna hadda aad uu qasan yahay. Nimankan waxaa leeyahay go-doon waxay ku yihiin meesha la yiraahdo Ceelbuur. Weliba Ceelbuur waxaa ka dhacay dagaal u dhexeeya dadka deegaanka iyo hogaamiya meesha ka tirsan oo laba madax la yiraahdo oo dadka ku dhibaateyn jiray magaalada Ceelbuur. Dad shacab is abaabulay ayaa weeraray, kadibna meesha ku dhaawaceen asaga. Marka ayaga dhexdooda xataa waa is haystaan oo xaaladda way ka taagan tahay. Markan waxaa leeyahay goboladaas, maxaa la yidhaha, Galgaduud ay ka joogaan inay soo faarujiyaan laga soo saaraa la doonayaa. Sida laga saari karana waxaa waye kacdoono shacaba hadda ku bilowday, dhalinyaro badan ay soo dhiibtay oo doonaysa inay kasoo baxdana maalmihii lasoo dhaafay dowladda isku soo dhiibaya. Marka dagaalka halkaas ka socda aada uu kulul yahay, Shidow.
Waad mahadsan tahay. Dhankii kale, Muqdisho iyo furitaankii baarlamaanka Soomaaliya wax maa iska bedelay?
Maya, Sabtida ayaa furmaya ee 2 maalin kadib ayaa la rajeynaya baarlamaanka inuu fulmo. Moshino dowladda ka yaalana way jiraan iyo waxyaaba baarlamaanku ay ka hadlayaan oo laisku haysto. Mashaariicda iyo waxyaabaha la fulinayo dhan baarlamaanka la horgeyn doonaa. Waxaa kaloo jirta arrimaha Itoobiyana baarlamaanka ka doodi doonaa oo hadda soo laabta wadahadalkoodii ayaga iyo markaasi Soomaaliya. Marka xaalado badan ay baarlamaanka hadli doonaan. Cabsida ugu weyna la qabo waxay tahay mooshinka Xamse Barre ka yaalo raali oo dowladda ay diidan tahay.
Marka xaalku ma sahlan shidow. Waxaa kaloo jirto dhanka iyo haddaan aadno SSC Khaatumo, xaaladihii way ka taagan yihiin ayagana, dagaal ayaa ka taagan duleedka magaalada Oog. Shalay waxbaa laisku tuuray, madaafiic iyo rasaas koobana ka dhacday. Kadibna dagaalkii markuu dhacay waxaa waaye waa lakala way kala joogsadeen, roondo ayay marka bilaabeen oo hadda waxaa lagu leeyahay roondooyina socdo, dhadhaaqay ciidana socdo magaalooyinka Oog iyo meelaha kale waa laga qaxaya. Cabsi dagaal oo weyn ayaa jirto. Waxaa leeyahay Somaliland waxay qaadi rabtaa dagaalka ugu weynaa. Oo waxaa kaloo la arkayay suldaanka Garxajiska oo la yidhaha Suldaan Roble oo isaguna dhahayo Laasacanood waa Somaliland ka tirsan tahay, waxay wada hadal waa la wada hadli karaa, waxba yaan la go-in, waa isku soo dhawaanayna, waxaa waye wada hadalan gelayna. Marka xoolo badanaa jiraan, dagaal iyo wadahadal labada dhinac waa isku wadaan reer Somaliland, xaaladdu way taagan tahay. Dhan kale hub aruursiga ka socda magaalada maxaa la yidhahdaa Hargeysa oo la leeyahay beesha Habar Awal ayaa hub aruursanaysa oo waxay ka aarsan rabtaa Garxajis oo sargaal sare ka dishay shalay. Marka Somaliland gobolada waqooyi dhan howlo culusa ka jiro oo isdiidan oo markaas dagaal wejiyo badan leh. Marka waxay kasoo kordho iyadan oo soo gudbi doonaa shido.
Dhanka iyo Puntland maxaa u dambeeyey?
Puntland dagaalkeedii ku jirtaa, dagaal culus hadda ay la galaysaa nimankii. Nimankan waxaa leeyahay maalin maalinta ka dambeysa meel cusub ay kasii baxayaan. Waxaa marka jirto laba xarumood oo muhiim ah oo nimankan saldhig u noqotay ayay ka dagaalamayaan. Duqeyna loo geystay xali habeen hore, Imaaraadka iyo Mareykanka duqeeyey. Marka nimankan mar walba la duqeeyana dee waxaa umalaysaaba inaysan dhammaaneyn. Hadda meelo badan oo xataa qaarkood aroosyo ahaa, guryo aroosaa loogu galay oo laga saaray, guri ay ku aroosayeen la arkay, ubaxyo iyo balaayo soo dhigeen. Waa niman buurar iyo god hoos isku aroosaya, weligeed lama arkay. Waa nimanka taariikh
Dhulkan hoosta ay qodeen muxuu ahaa ee saacad ku dhow la dhex soconaya ee guryaha iyo dameeruhu ay ku dhexeen, biyaha lagu dhex dhaansanaya?
Nimankan qaraxyada iyo ma rabaan iyo duqeynta ka cararayaan. Marka halkaas waxay ka dhigteen meelo oo maxaa la yidhaha gabaad ah.
Waxa maxay ku qodeen dhulkas intaa leeg?
Dhulka intaas loo qodo
Buur dhan hoosta laga duway, dhankan looga baxayo.
Nimankan de waa Alqaacidada adduunka dhan isaga hortimid meesha oo meel walba isaga timiday. Kuwa hadda Xamaas leeyahay oo la dagaalamaya nimanka xataa waxaasay sameeyaan. Godadkaasay qodaan, lagu soconayo, lagu soconayo, lagu soconayo. Marka waxaa laga yaaba 50 kilomitr ama 100 kilomitr inaad iska socoto, dhulkaas keliya ku socoto. Marka nimanka qorshooyin badan ay leeyihiin, halkaas base ay ka dhigteen saldhigooda ugu weyn oo noqday. Ilaa iyo haddana Puntland 100% kumay guuleysanin, ilaa 70% ay leh Puntland way guuleysatay. 30-ka soo haran waxay u baahan tahay howlgal dheer iyo dagaal weyn in lala galo. Inkastoo dee ciidamadu ay dadaalayaan, haddana nimankan waxaa waye tactica badan ay isticmaalayaan. Godadka waa loogu galayaa, qaarkood albaabaa loo sameeyey godadka sadaa, qaarkood irid laga galay leeyihiin oo qofka laga furaayo markuu yimaado. Waxaa la arkaya nin oo maxaa la Afghanistan iyo wixii ma garanayo oo furaya iridda oo nimankan ay kamerada la galayaan meesha. Marka xaalku ma sahlano. Buraha Calmiskaad dagaalku sii weynaanaya. Waxaa lasoo qabtay saraakiil waaweyn ayaa gacanta lagu soo dhigay oo iyaguna halkaas ku jiray oo maxaa la yidhaha Soomaaliya ajaanibba leh. Marka dagaalkan wuxuu qaadan karaa muddo kale oo 3 bilood gaarayso, sida ay saraakiisha Puntland ay sheegeen. General Morgan ayaa ku biiray jiidaha hore dagaalka oo isagana qayb ka ah howlgallada hadda la galayo. Xaalku marka ma sahlana shidow.
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin Faragod iyo Goyn. Barnaamijka sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Inta barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.